Hagaag, daawadayaal, waxaan ku bilaabaynaa ugu horeyntii wargeyska The Daily Nation ayaa maanta wuxuu soo qaatay lead storygiisa. Waxaa ku qoran "Double pain for City Expressway". Horta waxaa weeyaan magaalada Nairobi ayaa waxaa ka socdaa dhisma jid ayaa la dhisaya, jidkaas oo runtii si heer sare oo maaragtay caalamiha ayaa loo dhisaya. Haddii aan ka codsano dhinaca farsamada in ay muuqaalkiisa shaashadda inoo soo saaraan. Jidkan, Xamza, waxaa lagu wadaa in maaragtay uu aad iyo aad u yareeyo waxaa loo yaqaano massive traffic jam. Jidkan ayaa wuxuu yahay jid balaayiin oo lacag ah ku baxayo. Jidkan dhererkiisa ayaa waxaa lagu qiyaasay inuu yahay 27 kilometer. Dabcan Mlolongo ayuu ka soo bilaabanayaa ilamaa maaragtay xaafadda Westlands markii laga sii baxayo. Jidkani koley horta shirkad Chinese ayaa dhisaysa, laakiin haddii aad fiirisid wargeyska The Daily Nation ayaa wuxuu qorayaa in jidkan keliya dowladda Kenya qarashaadka ay bixinayso ayaa waxay noqon doontaa bilmathala maaragtay tirarka korontada oo agmaro oo hareer maro maaragtay jidkii hore siduu ahaa waa in meesha laga fujiyo oo meelo kale maaragtay dad baa qasab ku noqon doontaa in maaragtay guryahoodii loo soo galo ama ganacsigoodii loo soo galo, waa in haddana meeshaas laga saaro oo meel kale. Marka magdhow iyo xaalo badan ayaa maaragtay ayay dowladda bixin doontaa. Marka taasina haddana moogtahay kolley waxay ku soo dhibcaysaa jeebka shacabka Kenyaanka oo maaragtay taxiga bixinayo ama maaragtay canshuurta bixinayo. Sidoo kale waxaa weeyaan qaraamaadka ku baxaya jidkan ayaa wuxuu yahay waa very very expensive. Marka shirkadan Chineska wax walba ayadaa dhisanaysa, markii ay dhammaystirto maamulka jidka iyadaa maaragtay gacanta ku hayn doonta ilamaa maaragtay waxoogaagii ka galay inay soo laabtaan. Marka iyadoo saasi ah qarashaadka soo idil maaragtay uu shacabka Kenyaanka bixinayo ayaa haddana waxaa weeyaan Xamza oo xilligaas laga yaabo markii la dhammeeyo baabuur soo gatay, baabuurkiisa markuu meesha la koro waa in haddana uu maaragtay bixiyo lacag uu maaragtay oo ah fiiska aad ku adeegsanaysid isticmaalka jirka jidkaas aad isticmaalaysid.
Wadadaas.
Ka waran bal horta waxyaabahaas dhan aan soo hadal qaadnay.
Wallaahi marka laga soo tago oo yani saameynta gaarka uu ku leeyahay dadweynaha ama shacabka reer Kenya, khaasatan dadka guryahooda loo soo dhaci doono la leeyahay survey marka imaadaan waddooyinka marka la cabiro, waxaan u malaynayaa dhismaha wadadani muddo aada u dheer ayaa lagu talagalay loo la qorsheynayay.
Aha. Mhm. Aha.
Waxaana leeyahay laakiin wadadan waxay kala yareyn doontaa saxmadda ama ciriiriga ka jira magaalada Nairobi oo caan ku noqotay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Run ahaantii subaxani markaan soo soconay waad aragtaa u malaya meel walba inay isqabsadeen gawaarida oo nafaas la waayo.
Mhm. Mhm.
Marka waxay ka caawin doonta ayay leeyihiin guud ahaan inay yareyso ciriiriga Nairobi ay caan ku noqotay berihii u dambeysay.
Mhm.
Sidoo kale wadadani waxay lahaan doontaa lanes oo badan, oo each lane waxaa lagu tilmaamay inuu afar ahaan doono isdhaafo.
Okay. Mhm. Mhm.
Waxaana loo diidan yahay gebi ahaanba inay meeshaasi maraan aan loo ogolaan doonin boda boda iyo tuktukta, dadka xoogsatada ah oo bajaajita iyo mootada ku qaraabto, wadadaas looma ogolo inay gebi ahaanba maraan.
Mhm. Mhm. Okay. Mhm. Mhm.
Gawaarida bis ayaa loo ogol yahay. Si kastaba ahaatee Cabdi, wadadan waxay sidoo kale qurxinaysaa bilicda magaalada.
Okay.
Waxay fududeynaysaa isku socodka gawaarida. Run ahaantii Mlolongo to Westland meesha looga baxo waxaan u maleeyaa waa meel aad u dheer.
Oh yes.
That's approximately to 27 to 28 kilometer.
Mhm. Aha. Dhinaca kalena haddii aad fiirisid xitaa maaragtay markaan lahaa halboolo weeye jidka, sababtoo ah waxaa waaye wax allaale wixii taraaga dheer galaayo gawaarida maaragtay xamuulka oo maaragtay intercountry, waxaa weeye kuwa u socdo Uganda, kuwa u socdo Rwanda, kuwa u socdo maaragtay Burundi, Congo, kulli maaragtay jidkaas ayay adeegsadaan.
Aad iyo aad. Xumulka. Congo. Marka inkastoo ay dowladda qarash badan ka gashay oo waxaad soo hadal qaadeen arrimaha projectiga shirkadda gacanta ku hayso Shiineeska inta ay ka soo celinayeen kharashaadka kale inay wadda meesha SGR waxaan marayaa ayagaa maamulayay oo mar badanna ay shacabka reer Kenya ka cabadeen in si xun loola dhaqday oo ay dowladda marar badan u gudbiyeen cabashadooda.
Ah, si fiican. Mhm. Oh yes. Ah. Oh yes. Oh yes. Aad iyo aad. Aha. Aha.
Tanna Waxaanu jeclaan doonaa un kolley iyaga iyo dowladda ayay heshiis dhex mareen.
Horta Xamza, wargeyska The Daily Nation hadalka siduu u dhigayo ayaa waxay tahay, wuxuuna soo xiganayaa wasiirka maaliyadda dalkani Ukur Yatani. Ukur Yatani ayaa waxaa leeyahay, maaragtay, jidkan ayaa waxaa lagu qiyaasay qaraamaadka ku bixi doono inuu yahay, inay tahay lacag dhan 59 bilyan oo shilinka Kenya, waxaana lagu wadaa in la dhammaystiro ee bilowga sanadka soo socdo. Marka kilomitar waliba ayaa wuxuu ku fadhiyaa 2 dhibic bilyan, 2.1 bilyan ayuu ku fadhiyaa every single kilometer. Markaasaa haddana shirkadda Chineeska oo jidkan dhisayay ayaa waxaa lagu wadaa in faa'iidada ka soo gali doono jidkaasi inuu yahay 106.8 bilyan oo faa'iido ah. Faa'iidadaasi iyo maaragtay arrimahaasi dhan waxay soo afjarmi doonaan 27 sano kadib. Waa jiil idin, that's a whole generation, my friend.
Oh, yes.
27 sano kadib markay waxooda soo ceshadaan, faa'iidana meesha ay ka aruuriyaan, markaas unbaa ha Kenyaati ha waa kan.
Dhulkeeni waa kana.
Ka war.
Wallaahi horta lacagta ku baxayso 59 billion lacag yar ma ahan. Kibaki markuu dhisayay Thika, compared to this 20 billion aan u maleeyaa inta wax lagu qiyaasay inay ku baxday, waana mid aad u casraysan oo very durable wadada Thika Highway markaa fiirisid.
Oh, yes.
Markan waxaan u malaynaya mad madow inuu ku jiro meesha. Maalin waxaan u malaynaya wasaaradda gaadiidka iyo wadooyinka ay joojisay gebi ahaanba mashruucyada wadooyinka lagu horumariyo ama lagu dhiso, kadib markii la ogaaday 1 kilomitir in lagu dhiso ugu yaraan 6 milyan. Run ahaantii musuq maasuq aad u ballaaran ayaa meesha ka jiray. Haddana Mlolongo to meeshaas 59 billion, lacagta aada u badan tahay marka loo barbardhigo Thika Highway. Kole waa aragti intuu dhan yahay, intaasoo interchanges qabo oo waddo aad u casraysan ah ay 20 bilyan ku baxdo, kana just 27 kilometer oo 50 billion. Kulley waa laga yaabaa in sicir bararka dalkana uu sababay arrimahaasi, inflationka waa ogtahay dalka inuu hadda xargaha goostay. Hase yeeshee laakiin weli waxaa ku jira madmadow, laakiin wax shacabka reer Kenya congratulation, sababtoo ah wadankoodii iyo quruxdoodii maxaan ku yidhahdaa, iyo dowladnimadoodii unbaa hadda halka kasii soo baxaysa.
Waaw, shay aan shayga keliya maaragta lagu farxi karo uu maqaalkan soo qoraayo ayaa waxay tahay in jidkaas free waxaa uu isticmaali doonaa gawaarida maaragta ambulance-ka, gawaarida militariga Kenya ay leeyihiin iyo gawaarida ciidanka booliska bes.
Bas.
Inta kale lazima unalipa, unatoa kitu.
Okay, hataa kuwa dowladda, gawaarida dowladda caadiga ah.
My only waxaa meeshan waxaa lagu soo xusay ambulance, police iyo military bas.
Only government things, oh, government, okay. Okay.
Inta kale waxaa weeye birta xooggeeda ahaa, birta xooggeeda waa inaad dhiibtid.
Waa dhiibayaan canshuurta.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal taleefankaaga adeegyada IBS Bank.